Iyadoo muddo 27 sano ah shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ay isticmaalayeen biyaha webiga Jubbo, ayaa maamulka degmada Baardheere waxa uu sameeyey ceelbiyood. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere, Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ceelkan uu leeyahay bulshaweynta ku dhaqan degmada Baardheere.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Meeshaan waxaan isugu nimid maanta inaan xariga ka jarno mashruuc laga fuliyey degmada Baardheere, gaar ahaan xaruntan Bulsha oo hadda aan joogno. Mashruucaas oo ah in ceel halkan ku yaalay solar iyo qalab lagu rakibay, isla markaasna waxyaabo kale laga qabtay, sida qolkii qalabka lagu hayn lahaa oo kale loo dhisay. Ceelkaas oo qaybo badan oo magaalada ka mid ah gaarsiin doona biyo nadiif hadduu Ilaahay idmo. Mashruucan mashruuci labaad oo magaalada laga fuliyey qaybtiisa labaad weeyaan. Waxaana fuliyey maamulka degmada Baardheere, asagoo yani gacan ka helaya qolooyin kale. Waxaa weeye marka waxaa doonaynaa hadduu Ilaahay idmo barnaamijkan in laga faa'iideysta. Waa barnaamij lahaanshihiisa iyo lexjecladiisa ay leedahay ummadda Baardheere, maamulka khaaskuma aha.
Gudoomiyaha degmada Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, ayaa u mahadceliyey maamulka Jubbaland iyo Midowda Yurub oo gacan ka siiyey sidii loo hirgelin lahaa ceelkan sida casriga ku shaqaynayo soolarada.
Walaalayaal, maanta waxaa farxad noo ah inaan xarig ka jarayno ceelbiyood, ceelbiyoodkaas oo laga hirgeliyey degmada Baardheere, ceelkaas oo leh biyo nadiif ah, asaga oo loo sameeyey qaab casriyeysan oo solar uu ku shaqaynayo xilliyada qoraxda ay jiraan, ayadoo xilliyada kalena loo isticmaali karo matoorada iyo barnaamijyadaas oo kale in xilliga uusan roobabka ay da'ayaan oo qoraxda ayna jirin. Ceelkan marka waxaa iska kaashaday maamulka degmada oo gacan ka helaya qolyaha deeqbixiyaasha USAID-ka. Waa u mahad celinaynaa intii gacan ka geysatay, dowlad goboleedka Jubbaland iyo qolada Yurubiyaanka oo maxaan ku rahaa deeqbixiyaasha ah. Waxaan leenahay marka hadduu Ilaah yidhaahdo waxyaabo badan oo waxa dadka anfacayo hunguri dadka la siiyo waxa ma taro.
Barakacyaasha ku dhaqan degmada Baardheere oo si bilaash ah ku heliyo biyaha ceelkan ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Haysanin biyo waan helnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hay-adda noo keentana kor Allaha ka dhigo. Biyaha awal waxaan u doonan jirnay webiga, haddana waxaan helnay biyo lacag la'aan oo fresh ah noola.
Dhaqan Cabdi Maxamed baa la yidhaahaa. Meeshaana qaxootigaan ku joognaa, qaxootiga barakac baan ahaynay intaasoo waqtina waa joognay, biyo iyo baad midna meeshaan kamaanan haynin. Hadda biyo fresh ahoo liiska cabahayaan haynaa hadde oo lacag la'aan.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Baardheere.